Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta Libaax Stuudio ku xiran, kusoo dhowaada. Caawa waa Libaax Kabeeye oo la jooga Abwaan Shamiraaye, Abwaane.
Saaxiib gacali.
Iyo Shabeel How.
Waa ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Aad igu ismoleedka igu dheeray, ani madowga horta igu badan.
Madowa?
Haa.
War madow ha sheegan, madow madow aniga ma cidiga madow baa meesha fadhida.
Oo maxaa dhacay?
Maadaa madow?
Waryaaye.
Maxaa?
Waryaa, madow meesha kuma hayside. Madow haddii qof madow jiro waa aniga, anigaygan halkan fadhiya.
Waryaa.
Bal ninkan dhegeyso wuxuu ku hadlaya.
Waryaa Libaax Kabeeye.
Haa.
Warda ninkan waa runtiisa waa.
War ma cidiga madow baad garan?
Black boy.
Waa daamu 5 daqiiqa la wey.
War waa layga cawdi bilaystaa.
Ha. Anigu anaa isla yaabanaa.
Adigu ma isla yaabanta?
Soomaali la odhan jiray. Soomaali.
Anigu waxaan ku idhi
Allah u naxariistay odaygii Soomaali ah.
Oday Soomaali.
Awowgeen odaygii Soomaali la odhan jiray.
Soomaali ma asaga oday baa ahaa? Carab
War oday buu ahaayo, ninkaas ninkaa lagama aqoon.
Waa Soomaali asalkaa baa leedahay.
Caawaabad waxaa ti waan madoobahayba. Dee anaad i canjilaysaa, ma madoobida, anaad i canjilaysaa ii jeedaa.
Wallaahi waa run, wallaahi hadda dee layrkaasaa ku qurxinaya.
Bal ninkan dhegeyso, cidiga madowda garowa ma joogto.
Caawa barnaamijka kusoo dhawaada. Waxaan la joogaa Abwaan Shamiraaye iyo Shabeel Howd. Waa laba majaajileysto aad iyo aad u xiiso badan ina ka daaleen mar walbe. Horta kusoo dhawaada barnaamijka caawa.
Waa dhownahay, saaxiib.
Aad baan u faraxsanaa caawa inaa majaajilaystayaashaydii iyo abwaaniinteydina ahna inaa caawa la kulmo, la joogo, barnaamij la qaadanayo. Sheekooyin badan oo xiiso leh oo in badan ina dhex madhay baa jirta adinka. Mar adinkoo faruuran gabdha laliisoo doontay, mar adinkoo sanqala, mar adinkoo marba noocaa baa jirtay sheekooyin Xiiso badan.
Ha. Maraanu dhagalaanahay baa jirta.
Caawa maxaa Libaax Suugi iyo bulshada caweynaysa bacda taraawiix rabta inay wax daawato kusii sugta tahajudka ugu talagashan?
War horta aad iyo aad baad saaxiib adiga iyo Dalmar, maxaan ku dhahay, Daldaare, dhammaantiinba.
Kaamermaanka farsamada noo fadhiya Sharmaarke.
Sharmaarke Daldaare saaxiibkeen iyo daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta iyo bogaadinta iyo hambalyadaba mudan aanu idin wada salaamaynaa. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Maxamed Shamiraaye iyo Khadar Axmed Cige Shabeel Hawd. Dhammaantiinba waa idin salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Mar qaybtii dhaqankaynu geli doonnaa haddii Eebba raalli ka noqdo. Mar waxaynu geli doonnaa barnaamij dheer oo aanu ugu talagalnay in da'yarta iyo dhallinyaradu ay ka faa'iidaysato, sida barnaamijka aan ugu magac daray hagardaamada qaadka iyo sida loogu habsaamay bahalkan jaadka la yidhaahdo oo fara ba'an inagu haya dalkeennana aan ka bixin. Runtiina
Maalinkii ma garanaysaa lalahaa Kenya lagu soo duushay.
Haa.
Rag baa waxay lahaayeen Kenya maxaa laga rabaa, macnaha 12 saacadood bay meel la fadhiisisaa na mashquulisaa, Soomaaliya maxay noo tootaa bay ku leeyihiin.
Waa dad madax waalana ku yaalla waryaa.
Wuxuuba leeyahay waxayba mashquul bayba noo keentay.
Mashquul baynu u baahannahay, shaqo tag baynu u baahannahay iyo inaanu khayraadka dalkeenna la soo baxnay.
Aad iyo aad.
Arrintaa mar baynu ka hadli doonnaa, waqti ku lumin doonnaa. Arrinkaa aw ka jawaabi doonaa.
Wardiya Weedhe.
Hadda ma aha.
Ninkanoo sheeko yar iskaga kaaya qabya ahay.
Shabeel Hawd.
Shabeel Hawd.
Aad iyo aad.
Waryaa Shabeel.
Haa.
Horta dee qisaan kuu hayaa.
Haye.
Gabadhii ma garanaysaa?
Haa.
Baarliin ahayd.
Gabadhii Baarliima si fiican baan u garanayaa, aad iyo aad.
Aanu labada gu iyo dayrta sheekaysanaynay oo xalayto inaan la baxo ballantu ahaa bacdamaa roob da'ay.
Haa.
Xujadii ugu darrayd bay xalay ugu keentay.
Xujadii ugu darrayd bay xalay kugu keentay.
Waa waxa weeye waa reer baadiyuhu de waa iska meeshii soconaya.
War haaye.
Waxay ku leedahay guriga intaad soo gasho halkaa maaragtay guriga iridiisa.
Hee. Irid bannaankiisa.
Halkaa udub xooggii ma yahay.
Haa.
Halkaasaa islaantii hurudaa.
Bartaasay hurudaa.
Islaantii dee sodohday noqon lahayd.
Kantarool bay u noqotay ba.
Tii yarayda raartaasay jiiftaa.
Halkaasay dabeedna islaanta isku goysay.
Halkaasay madaxa ku soo haysaa Baarliin.
Haye.
Islaanta intaad ka soo tallaabsato halkaa bakooradda madaxa saa iga taabsiiyo markaasaan soo baxayaabay tii.
Haa. Haa. Waay.
Waxaasaa nin weyn u badheeri karaa.
Waa khatar.
Aan kuu warramo. Dee ila waxbaad i weydiisay.
War dee war ma baahniye, waxana waa kama maarmi karo daqiiqad, waa mercury, waa diamond, waa dahab. Waad aragtay oo cabaadhyaha ku yaalla sida qooladay u suntan tahay.
War cabaadhyaheeda iyo waxeeda iska daayo, adigu gabadhii farsamo ay kuugu timaadda soo ma rabtid?
Waxaa ka daran xaadda meelaheedan ku taalla maarag, darafka agteeda lagu shidi maayo.
Looga qaadan karo.
Leetarka iyo kabriidka ninka sigaar cabbaa uma dhowaanba, inaa gubataa laga baqaya waxaan xaadda jiifjiifta.
Dee haaye, ila waa waxa waa ku sidatahay, waa waxaad ugu hilowday.
Waa waxaan ugu kharribnahay.
Waa waxaad ugu khariban tahay. Alaabta ay kugu soo jiidatay ee kugu nasarcaadsiba soo waxaa maaha.
Dee soo tan beebeegu halkan ku go'an yahay. Beebeega sidii loo dhaafi Ee.
Haddaba farsamaan kuu hayaa, aan kuu warramo. Farsamaan kuu hayaa.
Keen farsamo.
Arrin baan dee kuu hayaa.
Haye.
Arrinkaasi wuxuu yahay weligeed ilaa intii gabdhaha lala baxayey ee la shukaansanayey ama lalaba baxayey, udubgooyadaas ama kantaroolkaasi weligood saas ugu yaallay.
Oo ama odayga ayaa saa ku ahaa ama islaanta ayaa ku ahay.
Waan kuu soo sheeko dhaafay, odaygina halkan ardaaga ah yuba qori dhamma la jiifaaba.
Dee ila gaadh baa laga hayaaye.
Waa xujeeda.
Muxuu leeyahay ninku soo haddii kale?
Gaadha.
Haa.
Waa hanti.
Maxaa la ilaaliyo? Ila waa hanti gabadhu.
Waryahay, ile waa wasiir miyi.
Gabadhii waa hanti, inuu 100 halaad ka qaatuu doonaya ama 50 halaad, nin ciyaar ciyaar laga kaxaystuu rabaa. Saad u hadlaysaa niyo?
Wasiir bay u dhigantaa baadiye jooga.
Wasiirna waa uga qaalisan tahay. Muxuu yahay wasiirku? Muxuu yahay?
Haye haye.
Inta waardiyo hor fadhida ujeedaa.
Ka qaalisanay.
Ee kaartan kuu sheegaya.
Bal arrinkeen.
Waxaad samaynaysaa, maxay ku tiri gabadhii? Ka soo tallaabsa islaanta oo halkaa raarta usha saa iiga soo taabsiy, markaasaan kuu soo baxaya. Soo kuma odhan?
Haa, may ku diiday baa iska kay tidhaahdo ilaa waxana waa mishina waa
May waxa rag baa maray.
Dee dhaqankii lagula bixi jiray iyo sidii la yaqaanay sidani weeye, ma yeelaysaa dee haddaad doonayso inaad soo kaxaysato gabadha?
Waryaa Shabeel, adigu dee haddaad ka tallaabsanayso, ila rag wax waa istaraa inaadeere oo aad saaxiibkaa u geynayso, waa arrin dee aan sugi karo. Laakiin qorigaa dhammaha ah ee odaygu ardaaga la jiifanayo inuu bereeri karaniyo ma ihi.
Iyo hooyada laga tallaabsanayo.
Iyo islaantii oo laga tallaabsanayo beebeega halkaa Yaallaa.
Yaalla.
War nin aan dhibtooni dheef ma helaa la yidhi. Markaa sidee doonaysaa haddaadan farsamadan ku dhaqaaqin ay wax kugu hirgalaan amaad wax ku hesho?
Adigu ma ku soo kaxaysatay weligaa?
Anigaygana ku soo kaxaystay, islaantana lagu soo kaxeeyey oo odaygeedana ku soo kaxaystay. Soomaali weligeedba noocaasay ku soo kaxaysanayso lagula baxayay gabdhaha waddadaa raac.
War maahe, ballan gabadha u tago.
Kaasi adag.
Haddaadba meeshaa geli kartid, fariin iga gaadhsiiyo adhiga meeshii saaka ku foofisay iyo marka waagu baryo halkaasaan kusii sugaya. Maxaa aniga islaan laga tallaabsada iyo qori dhammaha oday meel la soo jiifa? Aniga waxaa soo mashaakil aniga waryaa.
Dee haddaa jacayl kuma hayo, waxba u baadaysaa.
Jacayl way dhaaftay, qofkan waa u caanadaayey baan kuga waa u kharribanahayba.
Soomaad caanadayn.
Waxa cabaadhiya ku yaaladan war waxayna or waryaa.
Ma u caanadaysay? Haddaba talaanu ku siinayna, haddaad u caanadaysay sidaa aanu ku nidhi yeel oo nin ragaa Ilaahay kaa dhigaye, soo dhacso waxaagoo sidaa yeel oo intaad ka tallaabsato islaanta ood suulasha dhigato oo shanqar tirato, sidaa gabadha yeelo, dabeedna la dhaqaaji.
War de magacaas.
Sidaa haddaad kula bixi weydo, ood kula tegi weydo, weligaa waxba hay weydi.
War magaca dee Shabeel Hawd baa gaagaatinka iyo waxaasa lagugu bixiyeen adaa Shabeela musaska iyo meelaha iyo intaad uga gurguurato fariinta iga gaadhsiiya, anuu halkaa unu bereeri kara miihi.
War yaa Ilaahay garanaya.
Shabeel Hawd wax loogu bixiyey ma sahlan.
War ma sahlana.
Ma gabar hooyadeed bannaanka jiifto oo laga tillaabsanayo oo aabbaheed qori dhammaa halkaa la jiifto baa annagu shukaansan karnaa?
Dee weligeed baa lagula bixi jiray, kuwan kula bixi jiray adigu miyaydaan isku mid ahayn?
Warniyo aniga haydhaka waryaa.
Waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Saaxiibaynu haynaya axdiga ku qabane.
War ay qaban maayo axdigu iyo anigu talaan ku siiyey.
Aniga miyaad mishimaysaa?
Dee maxaan kuu mishimayaa? Jacaylkaaga inaad ku guulaysato gacanta qabsataan doonayna.
Rag wada tashanayaan anigu inoo arkayey. Ma abataqan baad iga sii tuuraysaa?
Dee taladii sawdigan diiday.
Ma talaa waxaasi masdooda iga sii tallaabso, odayga BKM-ka ardaaga la jiifana sii jiidh baa talaa.
Jiidhi maysida, waad ka tallaabsanaysaa. Maxaad u jiidhaysaa?
War de ila wuxuu qoriga ninku meesha ula jiifo iyo waxa islaantu halkaa cudub xooggaa isugu beegtay baa
Wasiir baa wasiir baa.
Markaa ma waxaad doonaysaa gabadhu iyadu intay soo baxdo adiga iyo nin ragaa intay kuu soo tallaabsato inay iyadu kuu timaado ayaa doonaysaa?
War fariin iga geeyo berrita iyo meesha adhiga ha ahaato.
Weeye haddii aad ka baqday sidaa, ilaahayow waxaan maqli jiray
Arrin maskaxda tuujiyo arrin kala keen.
Weeye Haddii aad ka baqday sidaa oo halkaa inay cawaaqib xumo kaaga timaado aad ka baqday, bal anaa fariinta kaaga geynaya oo kaaga gaadhsiinaya.
Caawa.
Waa inoo iyo berrita yucubkii yucubkii.
Waa inoo iyo geedka yucubka.
Bes weeye.
Adigu soo ragnimada kaa dhiman mayso.
Saasaynu isku
Shabeel Hawd hadduu intaa ka tillaabsado caawa fariinta
Maya, ninkii caawa waa yar darbadaysnaayoo dhaxantii malaariyada iyo waxbaa jiray ku dhaho ninkii saaxiibka madaxuu soo qaado oo ardaagii geelu hurdaa ku dhan, laakiin kaniina iyo waxbaan u gel mar hore beentu ma garanaysaa?
Haa.
Haa, ila waa inaadan waa farsame.
Ilaa haddii arrintan aad ka baqday oo ay ogaata gabadhu waa kaa diraysaa, waa kaa cararaysaa.
Yaa, fulay fulay bay Miyuu waalan yahay?
Fulay bay ku moodaysaa. Ee cidlaa uga cararaya
Lakaasi waa Shabeel Shabeel. Waryaa.
Haa.
Waxaa jira
Haa.
Dhoofka jacaylo heese badan baa laga qaaday.
Haye.
Anna nin abwaanaa tahay.
Waay.
Anna waxaa i helay horta jacaylo badan oo dhoofay.
Haye.
Ma adiga ruuxaaga?
Aniga laftigayga.
Haye haye, war ii warran warka.
Hadda ninkaan wuxuu leeyahay gabar aabbaheed laga tillaabsanayo oo gabar aabbaheed dhintay, aabbaheed mootan yahay, walaalkeenna waxa weeye maqan yahay, hooyadeedna iska jiis tahay, 100 ilbanaan degan baana u gelin la'ana.
Allah nimanka
Waar wallaahi guddoomiyaha jacaylkan ba kuu doortay.
War nimana waxba soo arag.
War iska daa hadalka.
Gabadhaan iyo waa jeclaa ka hori.
Haye.
Qoftii waa dhooftay.
Haye.
Caawa waxaa rabaa horta organ muxuu ahaa?
Orga Soomaaliga.
Soomaaliga waa kan.
Soo qabo bro.
Isagoo orga Soomaaliga.
Orga Soomaaliga waa Waa kan
kan. Rabaa in iga duulaan rabaa iga qaada caawa.
Oo aad qaadda adigu?
Waxaan ku soo gabagabeynay barnaamij.
Ma adiga qaadaya?
Ma anu ma qaadi, xasha kulla.
Yaa qaadaya hadda?
Dee Shabeel Hawd soo fanaan kalaa leenahay annagu.
Dee hay le Shabeelhowda le umuuraha miyigu wax ka yaqaanaaye.
Maye, waaba heesihii dadabgal iyo maxaa la oran jiray markii lala baxayo, lala cararay, lala dhumanayo?
Maxaa Maxaa la odhan jiray?
Badabgal miya mise golof bax miya, maxaa ahayd markii gabar laga baxayo baadiyaha?
Warde haa, ile waxa weeye gabadhi mar haddaad u khariban tahay oo islaantiina jiis tahay oo Abeed waryaa.
Aabaheedna dhintay. Ayaduna socoto.
Waad u geli kari laadahay.
Maxaa u geli kari lahay?
Way dhoofsan tahayna.
Hees yar macnaha in loogu tilmaamo dhoofsan tahayna waaba socotaaba, waa haadaysaa ku.
Marka maxaa la leeyahay?
Jacayl dee dhoofay.
Hee.
Gabar baa tiri qof jacayl u daraana bay tiri, moogtaa gabadh.
War ninka jacaylka waaba ka isagu weeye.
Laakiin iyadoo mid nin leeyahay baa la rabaa caawinaa qaadi.
War ninka
Anigu taa gabadh baa tidhi odhan maayo, ila anigu nin baan ahay.
Maxaasaa ay galay dee?
Waryaahe.
Waryaahe.
Maxaa i dhoobay? Aniga ayaa la eroy jiray oo waa la yaqaanay Shabeel Hawd, anugu saasaa u dallacaa jiray. Deyr shanaad goorma xaggee ku ligdimi jirna anagu aagga Buuhoodle, Shabeel Hawd saasaan u dalici jira anugu.
Maxaa marka waaye ku dirdiray?
Markaan magaalada Magaalada goortaan nimid soo nalama helin gabdho yar yar oo caacado saa u soconayso, nama helin annaga.
Ruuxaamaa ku galay marka. Dee adig iyo nacasnimadaada taas.
Oo qolo ilin banaana kiriistay.
Adiga miyaa laysaga kaa, miyaa lagu hodayaa? Damanka ma iskaga soo dhacaysaa adigu marka?
Maxaa sameynaa, waa kankuushi.
Siriiq baa lagu dhigayaa, waad iskaga soo dhacaysaa.
Usan tata waa saa kule, aabbaheedna waa hor jiifaa, hooyadeedna waa habareerteed gaasheeda jiiftaa. Waxaase loo geli karaa inaad macaan jacaylku waa
Oo iminka waxaaba taagan tahay naf baa taagan tahay.
Naf iyo khaati baa taagan. Heesaa kusoo gebagabay, xasuuso ama alif ama mid horoo la qaaday qaad.
War horta waxaan ku weydiiyey, niyow hees baan horta u jeclaa anigu, heesaha dhoofka. Heesaha dhoofka maya, hees aroos bay ahayd. Heestaa aroosku waxay marka ka turjumaysaa marka aad nin wanaagsan ee goba oo deeqsiyo gacan furan aad xididaan oo intaad gabadhiisa guursato bahal aroosoo barkhadeed laydiin tumo oo il yartus aragto.
Haa, waa siduu sidaa doonaysid dee.
Haa.
Sida waa sida.
Waa siduu doonayay.
Ya.
Sidaa rabe.
Dee markaa Haa.
waa bartaa taabatay dee. Ah,
Wartee heedhe, cagi baa xanuunay, saan u fadhiistaa.
Waa iska xanuunay.
Waa iskay galeen.
Waa jacayl baad waa kusoo hayaa magaalada.
Mashqad kaloon u fadhiistaana ma jirto.
Walla Shabeelhooda adoo dhudhuubtaan ku arki doonaa.
Yaa.
Adoo sidaa agwaashamira ayaa noqday.
Haddee organkay qabo iga cararayaa.
Warar wuxuu wargo Soomaaliya lagu ku xajiyo naga tumahaniyow.
Waxaa naga
Bahalka waa ku fadhiisha ninkan iyo.
Waxaa dee waa muusiisha.
Nolosha aadmiga guushiyo barwaaqada guurka hoggaanshaye, guurka hoggaanshaye, nin gobo garad wacan gacantiisu furan tahay marka gacal wadaagtaan hadduu calafku ku galo guur wacan ku joogtaye.
Waryaa ninka dee orga Soomaaliga waa loo
Wacan ku joogtaye. Guurkiinu guur khayr.
Guur khayr.
Gurigiinu gurinagi.
Gurinagi.
Guurkiinu guur khayr.
Guur khayr.
Gurigiinu gurinagi.
Gurinagi.
Gurinagi, gurinagi, guulow kaye, guulow kaye.
Waryaa.
Waa gala waa.
Ninkan iyo orga Soomaaliga.
Organ Soomaaliga loo kala hari maayo.
Loo kala waxaan ba u malaynayaa.
Dhaantadiina
Roolanka iyo Yamhaaga iyo Kaasyada iyo waxaas dee orgama maaha.
Ma aha.
Bal waxaan imika suu dhawaaqaya day.
Bahalkan haa caadi.
Suuqaynu ka saaraynaa wixii hore ee dambe.
Maya, organ Soomaaliga waxaan ahaynba oo qaadan mayno.
Maba soo qaadanaynaba.
Kare orgama maaha dee.
Kaynu ku garaacsanay waa kan.
War waa kaas inaga daa.
Kowdhe, arrin saasay inoo ahaanaysaa.
Kulli baa la shaqa kulli.
Haa.
Soo gabay.
Asxaabta, waxa weeye halkaas bay caawa noogu ekaanaysaa barnaamijka ayagu soconayaa habeen habeenle weeye barnaamijka. Horta wax maalina ma jidhaba, caweyskaa lahaa barnaamijka caweyska Libaax Studio. Waxaa farsamada iyo kaamarada noo fadhiya Sharmaarka Daldaare, Abwaan Shamiraaye iyo Shabeel Hawd baa caawa noogu casunnaa. Kulan dambe oo xiise leh.